Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Mudane Iimaan Nuur Iikar, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab, Xildhibaan Cumar Islow iyo marti sharaf kaloo badan. Xafladan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkaan isugu nimid munaasabadda aan u weynaynayno, ku sharfayno, kuna soo dhowaynayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda waddankeenna Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee xafladdan qiimaha iyo qadarinta badan ee loogu talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir soo dhoweyntiisa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka qiimaha iyo qadarinta badan ee nagala soo qayb galay, ha ka yimaadaana London, Bristol, Manchester, Bolton iyo dhammaan inta kale ee ay nooga yimaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay soo dhowaada, walaalaheenaad tihiin, ku soo dhowaada magaaladeenna.
Waxaa caawa haddaba farxad noo ah inaad meeshaa nala joogto adiga iyo wafdigaagaba oo aan kugu soo dhoweyno magaaladan Birmingham. Intaas kadib waxaa xusid mudan laba erey inaan ka nidhaahno magaaladan iyo waxay tahay. Magaalada Birmingham waa caasimada labaad ee UK. Sidoo kale guddoomiye, adigana waxaan anoo ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga aan kugu bogaadinayaa go'aankii ee dhiiranaa oo aad tiray in dhammaan rugaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho iyo hay-adaha dowladda kulligood boorarkooda af Soomaaliya ay noqdaan.
Mudane guddoomiye, wax badan baan teleefon ku wada xiriirnay intaad Muqdisho ku sugnayd, waxaana kuu sheegnay in magaalada Birmingham aad imaan doonto oo aan lagugu soo dhoweyn doono. Arrintaas iyada way dhaqan gashay, markhaatideedana adigaa ka ah caawa halkan.
Waxaan leeyahay mudana guddoomiye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wafdigaaga, welcome to UK. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo jaaliyadda reer Birmingham oo ah dad aad iyo aad muwaadiniin u ah. Mar alla markay danguud timaado iyo mas-uul dowladda federaalka ka socdo markuu yimaado, si kal iyo laaba u soo dhoweeyo, soomaalinimada jecel, muwaadinimada jecel. Mar koobaad iyo mar labaadna reer Birmingham daatii jaaliyadda waa idiin mahad celinaya.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Mataqa Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Iikar iyo mudanayaasha xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo martida la socoto ayaa halkan kusoo dhaweynayaa caawa. Halkan waxaan gogoshaani qiimaha ay sharafta leh guddoomiye, hadda ka horna halkan baan ku dhignay, haddana caawa Ilaahay baa qadar inaan isku aragno oo annagoo mataqaanaa life isku aragna aan wada joogno.
Safiirka Banaadirahaas qaaliyahan sidaa, safiirka Banaadir salahan qaaliyahan sidaa, samaya wanaagya sumcahaad baa laga sugaa, safkii Soomaaliyeed baa ku sugayaan, inaad samataha bixiisa laga sugaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah caawa in xafladdan qiimaha badan oo nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo xildhibaanka iyo jaaliyadda magaalada London.
Magaalada Muqdisho hadday shidanto, magaalada Muqdisho hadday israacdo, magaalada Muqdisho hadday horumar samayso, Soomaaliya oo dhan baa horumar samaysay.
Waxaan rabaa inaan si qaas ah salaan qiimo badan mudan ixtiraam iyo sharaf inaan salaamo dhammaan jaaliyadda Birmingham oo aan dhaho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa xasuus leh xaggee ka timid magaalada Muqdisho, xaggee maraysaa maantay. Intii aragtay way aragtay, intaan arkin ee qiyaaliga rabta inay ku noolaato ayana waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya.
Maantay way ka kortay qabyaalad, qabyaaladana qurbahayba ku dambaysaaba.
Waxaan aaminsanahay in runtii jaaliyadda Birmingham ee runtii aan ka filayo inay qayb weyn ka qaataan, inay qayb lixaadla ka qaataan sidii magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa bilicdeedii iyo horumarkeedii, isla markaana inaad noqotaan jaaliyadda keliya ee qayb ka qaadata taageeridda gobolka Banaadir.
Ani salaanta waa isku duubayaa iyadoo oo kaamil ah, qofna kama tegaayo. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynta waa ka mahad celinaynaa. Marka magaalada marka idinka idin sugaysaa, xanuun banadaa ku dhaco magaaladaasi. Xanuunka ugu dambeeya wuxuu ahaa kii xalayto, adkaysigeedana waa badan yahay. Marka aa fiiriso dhibaatada magaalada gaarto iyo sida ay ugu soo kabsato, waxaa leedahay mucjizo waaye. Macnaa noloshii iyadoo la rabo in nolol aysan kor u dhaqaaqin ayaa haddana aad dareemaysaa in dadka adkaysigooda nolosha inay sii soconayso.
Waxaa i farax gelinaayo inaan safarkaygu ugu horreeyey ou noqdo UK, anagoo weliba safarro badan oo idinka soo hormaray ay jiraan oo aan intaba aan ka cudur daartay. Ma rabo inaan noqdo ruux ku sifooba safarro, ee waxaan rabaa ruux ku sifooba waxqabad inaan noqdo. Laakiin waxaan u doortay inaan UK soo aado. Hawsha baaxadda weyn oo ii taallo ayaan islahaa wax badan oo ka mid ah reer UK ayaa kaala qabanayo. Marka UK markaad tagto, shaqada aad qaba laheed ood u joogi laheeday ka mid tahay ayaan horta u imiday. Khaasatan Birmingham inaan ku soo bilaabo ee xafladdu halkaan ka bilaabatana taas ayaa sababta, maxaa waxqabadaan ku barannaa. Waxaa laga dhawaajiyey jaaliyadda in loo helo xafiiska isku xirka jaaliyadaha ee magaala ee Muqdisho ayaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa qofka nooga yimaada dibadda inuusan meel cidlaa ku dhicin ee aan gacmo furan ku soo dhaweynaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Xafladdan lagu sameeyey magaalada Birmingham guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa ay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee lagu qabto kadib markii uu yimid waddankan Ingiriiska. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Birmingham.